Asxaabta malaa inaan timir ku siinay moodaya.
Asxaabta timir bay moodayaan oo kuleylba maaha.
Liq liq liq. Barnaamijka malaa indho sii joogaya ma lihid.
Cali qaraabo baan necbay. Calaa necbay, calaa necbay asxaabtayda. Wallahi calaa necbay ka daawa.
Kulayl ba.
Nin iska dee aduu dadkan wax bartay habaa jannada uga sheekeeyo: jannadu waa qabow, jannadu waa sidan, jannadu waa baraf, jannadu waa ice. Misasuu mar qura ku yidhi, eedda ma doonaysa in jannada lagu geeyo? Misaasay iska soo jartay islaantii, eedda igada ay jannada haygeyno oofaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Ardaa Media. Waxaad leeyahay asxaabta qaaliga, caawa waxaan idin wadnaa barnaamij la dhaho Sheeko amba Sheeg ama Shigdi. Ood arkaysaan xagga su-aalaha waxaa fadhiya Xadaar Geesi. Su-aalaha ninka la weydiinayaana waa aniga. Aad baa mahadsantahay. Barnaamijka isaga haddii uu kaa soo warbaxo, sidii laga yeeli jiray ka yeela: subscribe, like, share. Aad baan u mahadsantahay.
Soo dhowow sax.
Aad baan u dhowahay anigoon hoostanada iga soo gelay.
Waxaan iska bilaabanaa su-aalaheenii.
Sax.
Sheeg haddaad garan weydana waa sheeko ama shigni.
Okay.
Ayaad isku furanaysaa.
Okay.
Su-aasha koowaad: imise lacaga ayaad ka sameysaa bishii social mediahaaga ugu badnaan?
Ugu badnaan?
Adoo runtana dadka u sheegaya.
Waxbaa qaran la sheegsheegin baa jiree. Su-aasha iyada waa dhiiqe, bedelid ma leedahay?
May, male. Midha ugu horreysay waad dhex gashay.
Waan dhex galay.
Iska sheeg de wuxuun.
Sheekaan isku furanaya.
Sheeko?
Haa.
Waaye, sii daa.
Sheekadaan isku furanayana waxa weeyaan, waxaa jirtay islaam baa jirtay, ma garatay?
Haye.
Islaantaasi may arag meel wax lagu baranayo iyo waxna may baran.
Haye.
Nin iska dee aduu dadkan wax bartay habaa jannada uga sheekeeyo: jannadu waa qabow, jannadu waa sidan, jannadu waa baraf, jannadu waa ice. Misasuu mar qura ku yidhi, eedda ma doonaysa in jannada lagu geeyo? Misaasay iska soo jartay islaantii, eedda igada ay jannada haygeyno oofaan leeyahay. Sheekadaasaa isku furtay.
Eryaa wax baro oo laga kari waayey islaanta. Waaye, su-aasha labaad ee barnaamijkeenaan ku weydiinaya waxay tahay: Sheeg fanaanka aada ugu necab tahay baraha bulshada.
Haye. Fanaanka aan ugu necabahay baraha bulshada?
Ama fanaaniintaba.
Fanaanka aan ugu necabay wuxuu noqonayaa, horta fanaaniintu waxa weeye waa dadkaa dee afkooga iyo mikrofoonkooga ku jooga, maxaa dee baraha bulshada. Laakiin waxaan ugu necabahay haddii fanaan la yidhaahdo Catoosh.
Ninkaasi waxaa la odhan karaa heese aan ku cajabin buu qaaday.
Dee haa, meeshuu heestii socotuu dhaylo la soo dhex gelaya.
Hey. Su-aasheedii waxaan u gudbaynaa saddexaad.
Haye.
Waxay ku odhanaysaa su-aasheenaasi: weligaa iskuulka ma lagugu dhex dilay ama ma lagugu dhex karbaashi? Sababtana raaci.
Haa, way jirtaa.
Waayo, maxaad samaysay?
Ma arday baa markaa ay karbaashay mise macallin? Iyo kala saar.
Macallin.
Macallin? Dee macallin tiraba male.
Muxuu markaa wuxuu ugu badnaaye aad samayn jirta maxaa ka mid ahaa?
Dee buuggo bilajildiyon u keeno, buuggoon habaystinayaan u keeno, iyada oo laskaga keen maga cashar, dee taas tiraba male. Weliba dadka waanu ku simanaa kuleeyahay maanu.
Marka ma waxaad ahaan jirtay dadka macalinkooga isku soo taaga ee idhaahdo yaanan ilkaha kaa qabin, naga tag iyo car aynu baxno iyo luuqa qab istaagi jiray, mise waxaad ahayd dadka inta iska foorarsan iska socon jira?
Haye. War Jimca iyo Khamiista kubad ma la ciyaari jiray? Kubaddaasaa dadku igu odhan jiray macallinkaanu kuu sheegana.
Waad kasii
Waan kasii baqi jiraan ku yidhi. Macallin weligii iskuma taagin. Ilaahayna waan ka magan galay macallin isku taago.
Waxay ku odhanaysaa su-aasheenii kaleynu gudbaynaa.
Sax.
Horta waxaad tahay nin Baraha bulshada ku jiro, bulshaawiya.
Aad iyo aad.
Asxaab badanna waad leedahay.
Sax.
Asxaabtaada keebad ugu nacabtay?
Asxaabtayda?
Ha.
De horta nina neceba asxaab la noqon maayo, amba gabadhan necebahay asxaab la noqon maayo. Laakiin haddii aan waa la doonaya soma qofaan neceba asxaabtayda.
Qof aad neceb tahay oo asxaabtaada abaad halkaa ka sheegaysa, haddii kale shigni baad laacaysa ama sheekaad isku furanaysa.
Qofaan neceba asxaabtayda ma jiro.
Ma jiro?
Ma jiro.
Asxaabtaada wada jecesha?
Aad.
Ayay soco, ama shigniya ama sheeke haddaba.
Sheeka amba shigni soo maaha.
Ah. Xaaladdu way cakiranta.
Xaaladdu adkaatay. Ii door shigniga, ii door.
Shignigaa dooratay?
Shignigaan doortay, sheekana ma hayo, asxaab cidaan necebahayna ma jirto.
Qurquri de, waa kan yare cascasee, waxaad cunaysaa 10 midh. Waa kan yare cascasee, xabad cun.
Waa gaas tiri caadi weeyaan, kan cascas baa.
Ah. Xabad baad cunaysaa.
Xabad soo maaha, wataa.
Iyo xabad yar buu qaatay.
Ma la wada marinaya markaa?
Gaws dambeed ka dhigaysaa, saad u raamsan saa asxaabtu ha aragto. Asxaabtu malaa inaan timirku siinay moodaya.
Asxaabta timir bay moodayaan oo kuleylba maaha. Eh!
Liq liq liq. Barnaamijka malaa indha sii joogaya ma lihid.
Cali qarabe baan necbay, calaa necbay, calaa necbay asxaabtayda, wallahi calaa necbay ka daawaa.
Kulayl ba macalma, kulayl ba wallaahi u raftee, wallaahi u dhidii bilaah.
Calaa necbay anugu.
Maad sheeke ka sheekaysid walaal, maxaa ku qaaday?
Sheekooyinku way ka dhamaadeen.
Su-aasheena xigta.
Haye, wallahi
Waxay ku odhanaysaa message-adaada WhatsAppka qofkii ugu dambeeyey aada fariin u dirto, waayo fariintu kuurina halkaa ka akhri.
Waaba kanba message-adeeda fariintii ugu dambeysaan diro waxa weeye waa groupkeena. Waxaa sawir laga soo dhigay nin la dhaha Sadiiq. Sii faahfaahin maayo. Haw iyo now baana noo qoray. Haw iyo now.
Waa group aanu leenahay saaxiibayaal oo laysku soo qarxiyo, nin walba xaaladdu ku sugan yahay lasoo sawiro.
Weliba uu sii faahfaahiyo qofkoo baasta faraha kula jira, qofkoo iska lugeynaya meelaha qaldan.
Ayaa lagu dul qabanaya.
Ayaa lagu dul muuqaal inta laga soo qabtaa lagu dul codaynaya wax.
Okay. Su-aashan saaxiib waxaad ay ka odhanaysaa.
Haye.
Su-aashan waxay ka odhanaysaa jacaylka. Jacayl ma ku guuleysatay mise ma ku guul daraysatay? Haddii aad ku guuleysatayna xaaladda raaci, haddaad ku guul daraysatayna xaaladda raaci, sababta aad ugu guuleysatay iyo sababta aad ugu guul daraysatay.
Warre waxaa ma gaadhin, waxaa ma iga daysaan.
Ya.
Waxaa ma iga daysaan.
May walaal, ku soco. Horta jacayl ma leedahay?
Jacayl?
Ah.
Wallaahi su-aashaasaa u baahan baniyo, su-aashaasaa u baahan baniyo in laga fikiree.
Ku soco.
Jacayl?
Ah.
Ma jacayl meli.
Weli de horta nin weyn baa tee, marka run laysku sheegayo.
Haye.
Jacayl haddii aad ku guuleysatayna xaaladda noo sheeg.
Haye.
Haddii aad ku guuldareysatayna xaaladda noo sheeg. Aan u dhididey, bismillaahi raxmaan.
Waxa weye waa kulaylka hore ay gaadheen.
Haye.
Jacayl haddii aad ku guuleysatay.
Ha, horta Jacayl weli ma ku guuleysatay?
Sababee? Horta sababee baad tiri haddii aad ku guuleysatay? Haddii aad ku guuldareysatayna sababee?
Sababee?
Maasha Allah, insha Allah, walaal qaali, maasha Allah cunayga.
Haye. Shigni waad cunay.
Signiga ii kala door saddexda.
De sheeka horta, sheeka xitaa kasii xigta shigni.
Sheeko soo maaha?
Ha.
Sheeko, sheekan isku furanaya.
Haye.
Sheekadaas waxay odhanaysaa, waxaa jira nin askariya.
Askari?
Haa.
Ciidan?
Haa, gabadh buu qabay.
Haye.
Laba ciyaal u dhalay.
Haye.
Labada ciyaal mid baa weyn, midna uu yar yahay.
Haye. Haye.
Ka yar baa caqli badan.
Haye.
Kuwi waa dadkan iska caadiga ee iska noolunta isagu.
Nin weyna maran.
Haa, waa nin weyna maran.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Odaygu de habeenka jimco uu imanayo hilib buu keeni jiray.
Haye.
Mise hilibkaas, hilibkaa marka la keeno dad baad fahamsa, alaam dhe, alaam kari dhe, qodiray rog dhe, balow dhe, waar maxay dhe.
Hey.
Waryaa.
Haye.
Hilibkaa islaantu markay cunto, cirka la iskula baxay.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Ilaan ka yar baa filinkan buu ogaa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Misaasaa sheekada suula socday buu hilibkii, misaasoo aroortii buu is yidhi haraagi hilibkii kii weynaay maraankaa cun buu is yidhi. Filinkana ka yar baa la socday.
Haye.
Misaasuu ku yidhi, waar wax makuu sheega? Haa. Waar hooyo, xalay hilibkan cuntay balaaya heshay, iska dhig. Yaaradda balaaya ku raacine, iska dhig buu ku yidhi.
Waryaa, balaaya ka dhacday.
Ma garatay? Sheekadaasina saas ku dhaqaa.
Sheekadaasina waa mid.
Waa mid taasina.
Haye, su-aashana waxay ku odhanaysaa.
Sax.
Su-aashana waxay ku odhanaysaa, horta waxaa tahay dee nin baraha bulshada ku jira.
Aad.
Baraha bulshada aad ku jirtid be, noloshaada markii baraha bulshada kuugu halista badnayd ama markii kuugu faa'iida dee farxadda badnayd,
Sax.
noo sheeg sababtaa faa'iidada keentayna noo raaci, taa haddii ay dhibaata ku soo gaadhina dhibaatada kusoo gaadhina midna noo raaci. Markii xaalad kuuga adkeyd kusoo wajahdo iyo markii xaalad fiican oo aada u hambaliyeyso kusoo gaadho.
Horta labadaba way soo gaadheen.
Labaduba?
Labaduba way soo gaadheen.
Haye.
Ma garatay? Waxay soo gaadhay, haddii aan ku horreeyo dhibaatada, maalin maalmaha ka mid ah anigoo muuqaal duubaya goor casaroo jimcaa ayay waxay ahayd, wadday ahayd. Been ka sheegi maayo taayada. Wadday ahayd. Sidaa aanoo duubaya oo saa u soo socda ayuu gaadhi dhankan ka soo cararay. Anoo waxaan isruuku daba maraya. Waxaan rukun isagoo hal ila ninkan wadaba gaadhiga uu sii jeeday oo nin kaloo xaggaa dambe kaga sii jeeday. Meel banjaru ka soo baxo uu soo daayey. Dirqi dirqi baan ku baxaan kugu maalintaas social media dee waxaan duubaynay wuxuu ahaa waxaan soo dhigay. Maalintaasi baa iigu naxdin badnayd baan odhan karaa. Maalintii igu farxadda badnayd ee aan isidhaho social mediahani wuu wacan yahayna waxayd qalinjibinteedii. Adigu waxdaar waad garab taagnayd, dadka oo dhanna way garab taagnaayeen. Meeshana waxaan ku haystay shacbiyad amba taarabuun fara badan bayna odhan karaa.
Waxaad odhan kartaa waa maalintii noloshaada ugu ugu quruxda badnayd.
Aad dee intii Toddobaadadii bilihiina soo dhaafay waa intii ku farxadda badnayd baan odhan karaa.
Dee ninkuba labada cishu, labada jeeruu ku leeyahay adduunka waa maalintuu qalinjibiye, maalintuu aroosto, ma ogti?
Sax.
Arooskaagana saasaan kuu garab taagnaana insha Allah, saaxiib.
Karaamo iyo sharaf badan. Social mediaha intii aan ku jiray maalintii igu naxdinta badnayd iyo maalintii igu farxadda badnayd baa tiri. Waxay noqonaysaa maalintii iigu naxdinta badnayd. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Gaadhi bay jeeri gaadhay anuu muuqaal duubay.
Noloshaada halis gaadhay.
Noloshayda ayaa halis gaadhay muuqaal aan duubayay aawadii. Saasaan usoo socday, gaadhiguna san waddada usoo fuulay.
Oo aada usoo gudbinaysa dadka.
Aan usoo gudbinayay dadka. Maalintii iigu farxadda badnaydna waxay ahayd dee adigu wada wada maalintii waxayd qalinjibinteeda.
Maalintaas maalin waxay maalmaha kale kaaga duwan.
Waad i garab taagnaydeen meesha dee waxaan ku lahaa shacbiyad garoon aan leeyahay ayay jaamacadda gebigeeduba noqotay. Aad baan idinka mahad celinaya.
Ay, horta labada ninka labada maalin uu adduunka ku leeyahay waa maalintuu qalinjabiye iyo maalintuu aroosto. Arooskaagana inoo filan insha Allah.
Sharaf iyo karaamo.
Su-aashan saaxib waa tii ugu dambeysay.
Waan garta.
Su-aashani waxay odhanaysaa, intaad baraha bulshada ku jirtay weli waddan aan waddankaaga ahayn ma lagaa soo codsaday in aad barnaamij ka qabato ama aad muuqaala ku duubto? Adigu si uun ma lagaaga soo codsaday?
Ha, oo layga soo dalbaday.
Waa lagaa soo dalbaday?
Haa.
Waddan aan waddankaaga ahayn?
Waddan aan waddankayga ahayd.
Oo keebuu noqonaya?
Waddankaasina waxay ahayd Meel qurbahaasay ahayd, Adiis.
Waraadiis innagaa wada soconno, dalxiis baynu tagnay. Midda kaleba xabashi bay ku naa, xabashi say ku xabashida say noo garanaysaa ya.
Adiis taasaana sirtay iskaga boojay ila wadila socota.
May, Adiis waxaynu ku tagnay safar baynu hayn, dalxiisayaal baynu hayn, cid ina soo dalbatay walaa may jira, jeebkeena maalayna.
May xabadda iyadoo wadila socota.
Cun.
Midhaasaan isla u dhex raac.
Cun, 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 cun.
Teen cunaa.
Dee ama sheeke ama shignigaa cun.
Sheeko ma hayo.
Cun haddaba shignigaa dhexe.
Tan dhexe.
Ah.
Soo xabad yar noqona soo qabsada. Tani sibay kuusanta, tanna way dheerta. Taasaan cunay haddii wallahi calf.
Waad raamsanaysa.
Oma kullaba.
Inaad sidii barkii dhididaaniya.
Dibba ka kulaatay.
Saaxiib yeelo, su-aashii u dambeysay barnaamijkana saa kusoo xidha.
Asxaabta qaaliga ah, halkaad nagala socotaan waa Ardaa Media. Barnaamijkuna intaasuu ku idil yahay. Dee barnaamijkana waxaa kuugu diyaara waa afartaa inaad taa dhanto iyo inaad kuwan aad cunto. Intan iyo in ka badan intaynu hawada iskugu yimi doono, waxaan iduga tegaynaa asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.